Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn ciidamo wataha direyska askarta milatariga Soomaaliya oo lagu arkay dhowr iyo 30 sannadood kadib aagga magaalada Saylac ee gobolka Awdal, iyadoo haatan wadamada Jabuuti iyo Soomaaliya ay gobolkaasi Awdal ka abaabulayaan dhismaha dowlad goboleed cusub oo hoos tegaya magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa iyo madaxtooyada oo faahfaahin ka bixisay natiijada uu kala soo rogmaday shirkii magaalada Davos ee dalka Switzerland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo saddex qodob oo xasaasi ah la wadaagay madaxda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle, kadib markii xubnaha golaha mustaqbalku ay aqbaleen inay ka soo qayb galaan gogosha wadatashiga ee la dhigay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo sheegay in Somaliland ay aas-aastay ilaa iyo haatana dhaqaalo ku bixiso ururka Al-Shabaab ee ka dagaalamaya koonfurta Soomaaliya, isagoo sheegay inay gacanta ku hayaan dukumeentiya arrintaasi la xidhiidha. Iyo dhambaal ka socday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la gaarsiiyey dhigiisa waddanka Bakistan. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaase ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Shacbaan oo ah Ramadaan kadib bishii uu ugu soonka badnaa subanaheenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee? Waxaana fursaddan kaga faa'iidaynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay wararka naga soo gaaraya gobolka Awdal ee galbeedka Somaliland ayaa sheegayaha in halkaasi lagu arkay markii ugu horreysay muddo dhowr iyo 30 sano ah kadib ciidamo wataha astaanta iyo sumadda qaranka Soomaaliyeed, xilli wakhtigani laga amaamudayo gobolkaasi ee dhismaha dowlad goboleeda hoostegaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ila deegaanka ah oo ku sugan gobolka Awdal ayaa u sheegay warbaahinta in ciidamadani oo wataha direyska iyo astaanta xoogga dalka Soomaaliyeed ee SNA in lagu arkay aagga magaalada taariikhiga ah ee Saylac oo dhacdaha gobolka Awdal. Ilaha ku sugan deegaankii ay soo xigatay warbaahintu ma bixin faahfaahin dheeraad ah oo la xidhiidha qaabka ay ciidamadani ku tageen aagga magaalada Saylac iyo tirada guud ee ciidanka dowladda Soomaaliya ee imika ku sugan gudaha gobolka Awdal. Wararku waxay tilmaamayaan in la arkay ciidamadani oo hubaysan islamarkaana wata astaamaha iyo sumadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taasoo muujinaysa in dowladda federaalku ay durba ka dhabaysay hadalkii uu horay u sheegay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, kaasoo tilmaamay in gobolka Awdal laga dhisayo dowlad goboleed hoos tegaya dowladda federaalka ee Soomaaliya, si lamida maamulka Waqooyi Bari ee laga dhisay magaalada Laascaanood. Tani waxay noqonaysaa markii ugu horreysay muddo ka badan 30 sannadood in ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed lagu arko deegaanada ay maamulaysay Somaliland, gaar ahaana gobolka istaraatiijiga ah ee Awdal, kaasi oo dhacaha galbeedka, halkaasoo iminka irid ay ka gasha Somaliland u noqotay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tan iyo markii Somaliland ay xidhiirka cusub la bilowday Israel, ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahuna uu ku dhawaaqay in Somaliland uu u aqoonsaday waddan ka madax bannaan Soomaaliya 26-ka bishii Desembar 2025, dowladda federaalka ayaa qaaday tallaabooyin isdabajoog ah oo ay doonayso inay meesha kaga saadho xiriirkaas iyo aqoonsiga sharci darrada.
Lagana hortago saamayn iyo saldhigyo milatari oo Israa'iil ay ku yeelata gudaha waddanka Soomaaliya. Dowladda federaalka oo kaashanaysaha waddanka Jabuuti, oo isaguna qaab adag kaga hor yimid aqoonsiga sharci darrada ah ee Israa'iil ay siisay Somaliland, dhankiisana qaaday tallaabooyin lagu cadaadinayo Hargeysa, oo ay ka mid tahay inuu cayriyey wakiilkeedii fadhiyey Jabuuti lana baxay wakiilkiisii Hargeysa, sidoo kalena baasaboorada uu kala laabtay dad ku dhow ilaa 1500 oo reer Somaliland, ayaa labada dal sidoo kale waxay bilaabeen qorshe ay ku dhexgalayaan Somaliland, iyadoo laga dhex samaynayo maamul goboleedyo hoos tegayaha dowladda federaalka. Dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti ayaana dejiyey qorshe ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed lagu geynayo gudaha dalka Jabuuti si ay xaduudda gobolka Awdal kaga soo galaan, islamarkaana u gacan siiyaan dowlad goboleedka cusub ee dowladdu ay ka dhisaysa gobolka Awdal, kaasoo ka madax bannaanaanaya Hargeysa. Sidoo kale, aagga magaalada Saylac ee imika lagu arkay ciidanka xiran dareyska xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa maalmo ka hor ciidamada Somaliland ay ku weerareen shacabka hubaysan ee beesha Ciisaha, iyadoo halkaasi loogu geystay khasaare leh dhimasho iyo dhaawac. Ciidamada milatariga Somaliland ayaa deegaanka Indhabiraale ee hoostaga magaalada Saylac waxay ku weerareen jamhadda beesha Ciisaha, iyagoo ku eedeeyey inay dileen laba qof oo ka soo jeeday beesha Gadabuursi. Weerarkaasi kadib, xildhibaanada beesha Ciise ee ku jira baarlamaanka Soomaaliya lagana soo doorto gobolka Awdal ayaa magaalada Muqdisho kaga dhawaaqay maamulka Guban State oo hoos tegaya dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana gebi ahaanba gobolka ka bilowday dhaqdhaqaaqyo culus oo ka dhanaha Somaliland, iyadoo horeyba ay beesha Gadabuursi ee degan inta badan gobolka Awdal kasoo horjeeday xukuumadda Somaliland, iyagoo aaminsanaa in lagu dulmiyey xaquuqdooda, maamulkuna uu noqday mid ay leedahay beesha dhexe oo kaliya. Si kastaba ha ahaatee, arrintani waxay imaanaysaa iyadoo ay kordheen si guud xiisadaha gobolka Geeska Afrika, gaar ahaana kuwa gobolada waqooyi ee Soomaaliya, waxaana la sheegay in ciidamada Jabuuti ay xireen xaduudka ay la wadaagaan Somaliland si halkaasi looga xakameeyo dhaqdhaqaaqyada ciidamada Somaliland, dhinaca kalena looga gacan siiya qorshayaasha ay wada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa hagaag. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa dib ugu laabtay magaalada Hargeysa kadib safar uu ku tegay magaalada Davos ee waddanka Switzerland, halkaasoo uu ka dhacayay shirka dhaqaalaha adduunka ee World Economic Forum, islamarkaana ay iskugu tageen qaar ka mida hogaamiyaasha wadamada caalamka. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Hargeysa ayaa lagu sheegay in safarkan uu ahaa mid guul taariikhiyaha u soo hooyey Somaliland, islamarkaana ay ka soo baxday natiijo wanaagsan oo wax ku ool ah. Madaxtooyadu waxay intaas ku dartay in Cabdiraxmaan Ciro uu ka qayb galay shirka sannadlaha ee madasha dhaqaalaha adduunka, islamarkaana uu ku soo bandhigay fursadaha muhiimka ee ka jira gudaha Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdiga uu hogaaminayay ayaa si nabad ah ugu soo laabtay dalka kadib safar shaqo oo guul taariikhiyaha ku soo dhammaaday, islamarkaana uu ku tegay magaalada Davos ee waddanka Switzerland, halkaasoo uu kaga qayb galay shirka sanadlaha ah ee madasha dhaqaalaha adduunka ee World Economic Forum, oo ay iskugu yimaadeen hogaamiyaasha dunida, siyaasiyiinta miisaanka leh, diblomaasiyiin iyo ganacsato caalamiya, ayaa lagu yiri qoraalka ay soo saadhay madaxtooyada. Intii uu madaxweynuhu ku sugnaa Davos, waxa uu si xeel dheer, aragti fog iyo garasho istaraatiijiya ugu soo bandhigay madal ay fadhiyeen madax caalamiya iyo maalgashadayaal waaweyn qadiyadda Somaliland, isaga oo si cad u iftiimiyey xaqa sharci, taariikheed iyo midka siyaasadeed ee ay Somaliland u leedahay inay noqoto qaran madax bannaan oo ka mid ah Qaramada Midoobay. Madaxweynaha Somaliland waxa uu Davos ka jeediyey dood garnaqsiya Oo uu ku faahfaahiyey guulaha ay Somaliland muddo ka badan 34 sano ka gaadhay dhismaha dowladnimada ku salaysan nabadda, xasiloonida, dimuqraadiyadda, dowlad wanaagga iyo ku dhaqanka sharciga, isagoo carabka ku adkeeyey in Somaliland ay tahay dal si buuxda ugu qalma aqoonsi caalamiya iyo ka mid noqoshada beesha caalamka. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland waxa uu si mug leh u soo bandhigay fursadaha ballaaran ee maalgashi kana jira Somaliland, gaar ahaan dhinacyada beeraha, xoolaha, ganacsiga, macdanta iyo tamarta, kheyraadka dabiiciga ah, kaabayaasha dhaqaalaha iyo isku xidhka ganacsiga goboleed, isagoo adkeeyey in Somaliland ay tahay dal ammaan ah, islamarkaana la isku hadlayn karo, una furan iskaashi dhaqaale oo waara. Madaxweynaha Somaliland waxa uu kulamo iyo wadaxaajoodya la yeeshay hogaamiyaal, madax iyo hay-ada caalamiya, taasoo xoojisay sumcadda iyo ka muuqashada Somaliland ee masraxa caalamiga ah. Madaxweynaha Somaliland waxa uu mar kale dunida u caddeeyey in Somaliland aanay codsanaynin gargaar iyo gacan hoorsi, balse ay dalbanayso aqoonsi, ixtiraam iyo iskaashi ku dhisan dana wadaag, nabad iyo horumar, islamarkaana ay diyaar u tahay in ay door wax ku oola ka qaadato xasiloonida ganacsiga iyo ammaanka Afrika iyo Badda Cas, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ee looga hadlay safarka Cira uu ku tegay magaalada Davos ee waddanka Switzerland. Waa hagaag, Garaad TV ayaad weli daawanaysaan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saddex qodob la wadaagay madaxda dowlad goboleedyada la jaalka ah oo kala ah Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle, kuwaasoo la xidhiidhaha wadahadalada magaalada Muqdisho ka furmaya 1da bisha soo aadan, kadib markii ay aqbaleen inay kasoo qayb galaan madasha mucaaridka ee golaha mustaqbalka. Madaxweyne Xasan ayaa kala hadlay saddexda hogaamiye dowlad goboleedyadani oo imika ku jira safka dowladda in loo baahan yahay in ay qaab horudhaca uga sii wada hadlaan ajandayaasha shirka ka hor intaanay la kulmin dhinacyada ka soo horjeeda ee mucaaridka dowladda. Saddex qodob ayaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida hadda laga soo xigtay ila xogogaal ah, uu la wadaagay Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe, kuwaasoo quseeya xaalka siyaasadeed iyo doorashooyinka. Saddexda qodob waxay kala ahaayeen in dib loo furo isdiiwaangelinta dadweynaha si ay qayb uga noqdaan dadku coddhiibasho doorasho qof iyo coda oo la doonayo in lagu soo saaro xildhibaano golo deegaan iyo golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. In dib u eegista dastuurka iyo wax kabeddelkiisa aan loo joojin doonin cidna, golaha baarlamanka federaalkana loo gudbinayo toddobaadyada soo aadan cutubyada haray ee dastuurka kumeelgaarka ah, iyadoo weli ay ka qayladhaaminayaan xubnaha mucaaridka ee diidan wax kabeddelka dastuurka kumeelgaarka ah ee la ansixiyey sanadkii 2012-kii. Qodobka saddexaad ee Xasan Sheikh uu la wadaagay dowlad goboleedyada saddexda ah ayaa ah in caasimadaha dowlad goboleedyada loo ogolaado inay tagaan madaxda xisbiyada si ay u dardargeliyaan mashruuca doorashooyinka qof iyo codka, una sii amba qaadaan ajandaha doorasho ee mucaaridku ay diidan yihiin, hase ahaatee dowladdu ay ku adkaysanayso. Saddexdani madaxweyne maamul goboleed oo dhaafay muddaxileedkooda dastuuriga ah ayaa sidoo kale Xasan Sheikh uu u sheegay in qorsho kasta oo golaha mustaqbalka ay ku wada hadlaan uu la wadaagi doono dhankooda si looga wada tashado qaab guud. Waa tahay, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, sidoo kalena soo noqday madaxweynihii Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu ku eedeeyey Somaliland in iyadu ay aas-aastay kooxda argagixisada ah ee Shabaab, ilaa iyo iminkana ay dhaqaale la daba joogto si ay u sii wadaan qaska koonfurta. Madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu sheegay in Somaliland ay ka dambayso aas-aaska ururka argagixisada ah ee Shabaab oo ay lacaga fara badan ku bixiyaan sidii amniga Puntland iyo koonfurta Soomaaliya ay u qalqalgelin lahaayeen oo aysan u weerarin deegaanada Somaliland.
Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu sheegay inuu hayo cadaymo iyo dukumiintiyo uu ururiyey xilligii uu madaxweynaha ka ahaa dowlad goboleedka Puntland, kuwaasoo haddii loo baahdo uu soo bandhigi karo. Madax badan oo soo maray dalka ayaa isla hadalkani marar badan ku celceliyey, iyagoo sheegaya in Somaliland ay ka dambayso aasaaska kooxda argagixisada ah ee Shabaab iyo maalgelintooda. Waxaana waxyaabaha la cuskanaya ka mid ah in qaar badan oo ka mid ah hogaamiyaasha sarsare ee kooxda ay ka soo jeedeen gobolada waqooyi. Madaxweynihii hore ee Puntland soona noqday ra-iisul wasaarihii dalka Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu sheegay inuu qaab xaqiiqo ah u hubahayana cadaymo ku filan in Somaliland ay si weyn ula shaqaysa kooxda argagixisada ah ee Shabaab, isagoo isweydiiyey sababta Shabaab ay dhibaatooyinka uga wadaan Galmudug, Puntland, Koonfur Galbeed, Muqdisho ilaa Jubbaland, balse aanay wax dhibaato ah uga geysan deegaanada Somaliland, iyadoo aanu jirin qaab kale oo ay taasi ku dhici karto haddii aanay Somaliland dhaqaale ku bixin, kaalin weyna ka qaadan aas-aaskii ururkan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warqad rasmiya u diray madaxweynaha dalka Bakistan Casiif Cali Sardaari, taasoo muujinaysa rabitaanka labada dal ee ah xoojinta iskaashiga iyo xiriirka saaxiibtinimo ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Bakistan. Warqadda ayaa qayb ka ahayd kulan rasmiya oo ay labada dhinac yeesheen, kaasoo sidoo kale lagu saxiixay heshiis meesha ka saaraya fiisaha safaaradaha labada dal. Heshiiskani waxaa si rasmiya u saxiixay Mister Xamse Aadan Hadow, xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya, iyo Daawuud Moxamed Brej, xoghayaha gaarka ah ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo ka hortaga daroogada ee Bakistan. Madaxweyne Sardaari ayaa xusay muhiimadda Afrika ku leedahay siyaasadda caalamka, isagoo caddeeyay in Bakistan ay doonayso in la xoojiyo xiriirka ay la leedahay wadamada qaaradda Afrika, gaar ahaana Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale muujiyey taageerada Bakistan ee dadaalada goboleed iyo kuwa caalamiga ee lagula dagaalamaya dembiyada xaduudaha ka gudba iyo ka ganacsiga daroogada. Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Cali Xoosh ayaa bogaadiyey martigelinta diiran ee dowladda iyo shacabka Bakistan, isagoo sidoo kale ka hadlay fursadaha iskaashi ee dhinacyada cadaaladda, sharciga, ka hortaga dembiyada abaabulan, tababarka ciidamada iyo adeegyada aqoonsiga, kuwaasoo Bakistan ka caawin doonto Soomaaliya. Kulankan kadib, wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa nagaynta. Nabadgelyo.